Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaa rabaa daqiiqada aan guda jiro inaan uga hadlo gabadhii Soomaaliyeed ee da'yarteeda islamarkaan la dilay, ee gabadha ay u shaqaynaysay dishay. Xogteeda xogo horla ayaa kasoo baxay. Intaan kula wadaagin, waxaan ku hormari doonaa sheekh islamarkaana arrinta ayada ka hadlayo.
Gabar baa gabadhii u shaqaynaysay, gabar yaroo u shaqaynaysay, wayba iska duubaysaa, nayaa tirtir biyaha saa yeel, aakhirkiina kawbay kaga siisay. Gabadhaa sawirkeedaa lasoo dhigay hadda oo kiiska ku eedaysan, quruxdeeda waa yaabaysaa. Gabadhaana xanuunsan is oran. Qofkii iimaan ahaanna waa maran yahay, waana xanuunsan yahay, laakiin adigu waa labisay, waxaa u malaynaysaa qof caadiya. Ya waa bahal kula yaalla, waa abeese kula taalla, waa qof aan kuu turaynin, waa qof inuu dilo wax iyo inuu kuwab shaaha cabo, inuu wax dilaa u fudud. Waana min calaamaati aakhir zaman. Nabigeenna inoo sheegay, waa harjiga la sheegayo kaawe. Nabigeenna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Ilaaha naftaydu gacantaysa ay ku jirtaan ku dhaartaye, adduunyadanu ma tegayso, laa tadhabu addunya xataa ya'tiya cala annaasi yawmun laa yadri alqaatilu fiima qatal, ilaa dadka ay ku timaado maalin uusan garanayn qofka wax dilay sababtu wax u dilay, wala almaqtuulu fiima qutil, kan la dilayna uusan u aqoon.
Okay, arrinta horta gabadhaasi ama dhacdadaasi gabadhaasi Soomaaliyeed ay sameysay ee ku saabsan dilka islamarkaana gabadha yar ay dishay, culamada Soomaali dhammaantood waa ay ka hadleen, fikirkoodana waa ay ka hadleen, diinta Islaamka waxay ka qabtana waa ay ka hadleen, sidoo kale xukun gabadha ay leedahay way ka hadleen. Qofkii qof dilaa tiirkaasaa la geenaya. Gabadhaas dad baa maanta qiil u raadinayo, waa hooyo, ilma ayay dhashay, dee ilmahaas ha lagu eego. Haddii iyadu tiirka la geeyo, la toogto, ilmahaasa waxay noqonayaan rajooyin. Gabadha ay dishay, ay dulmisay, oo xitaa xubinteeda taranka ay toorida gelisay, agoon bay ahayd, sidoo kaleetona rajo ayay ahayd. Walaa diintaas ka indhatirnaa. Haddii maanta gabadha ayada la fasaxo, may heshay gabadha cadaalad? Maysan helin. Soo marka war gabadhaas inay cadaalad hesho ayaa la doonayaa. Gabadhaas Soomaaliyeed hooyo weeyaan, laakiin waxay ahayd hooyo islamarkaa naxariis daran, hooyo aan naxariis lahayn, hooyo uma qalmato xitaa in hooyo la yidhaahdo. Bal maanta maxay sheegaysaa? Ma qaladaadka ay gashay maanta ayay qiranaysaa? Waxay leedahay waxaa samayn jirta waa qalad. Gabadhaas maalintii loo keenay ilaa haatan bay dulmaysay, nolol aada u xun, aada u xun bay gabadhaa ku nooleed. Waxa kale la yaab kale waxa weeyaan, imagine gabadha ayada ah maalinba maalintii ka dambeysay way sii tabaryeelanaysay, maalin maalintii ka dambeysay jugta usii badinaysay. Ugu dambeyn maxaa dhacday? Gacanteeda inay sababsato ismarkaana u dhimato. Haddii marka gabadhaas maanta la fasaxo oo la yidhaahdo or iska tago, ilmo korso, hooyaa tahay, dee dilkan continuous noqonayaa, had iyo jeer wuu soo laabanayaa. Si markaa gabadhaasna cadaalad u hesho, kiisaskan dililka ah ee noocaha ku micnaha saabsanna si loo ciribtiro, gabadha ayada ah xukunkeeda waa dil ee hal la dilo. Intaa maan kasoo gudbo kiiskan, waxaa weeyaan dad baa soo runtii gudagelay oo ka hadlayaan, islamarkaana qabiil ahaan oga hadlayaan. Ninka maanta Soomaaliyeed ama maanta wiilka Soomaaliyeed ee youtuberka ah ama tiktokerka ah ama Facebook ama platformyada kala duwan ee islamarkaana social media isticmaalo ee intuu soo fadhiista gabadha ayadaa qabiil ahaan ku difaacayo, walaal, waa xanuunsan tahay. Sababta waxa weeyaan, haddii haatan la fasaxo, beri dil kale ay samaynaysaa. Sababta waxa waa qof arxan daran, waa qof aan naxariis lahayn. Xitaa waxay eegi waasay gabadhaas inay agoon tahay, gabadhaas inay rajo tahay, gabadhaas inay ilmaheedoo kale ay tahay bay garan waasay. Ilmaheedii dugsiga u dirsanaysaa, ilmaheedii waqti dheer bay cunto hagaajinaysaa. Waxaa micnaha alaabta loo dhaqaya gabadha loo inqaaba ilmahaas inay cunto ku cunaan. Soo marka xitaa dareenka waalidnimo way garan waasay gabadha ayada ah. Hadda wadaadkan wuxuu yidhi way xanuunsaneed. Xanuun markii lagu leeyahay ma ahan xanuunka caadiga ahaa ama kii cudurada ma ahan ee, laakiin waxay ahayd gabar qalbiyan ahaan u xanuunsan. Sababta waxa weeyaan, dee haddaa wax dulmayso, haddii hal marna, hal maroo qur ah haddiisan kugu soo dhacaynin, Cadaab baa jirtaa. Gabadhaas ha inqaabin. Rabbi subxaana wa tacaala wuu ku arkayaa. Ilaahayga adigu ku abuurtay wuu ku arkayaa, waa uu kula socdaa. Garbahaada raqiib iyo catiid ayaa saaran, malaa'igaha garbahaada saaran oo waxaan u shaqa leh. Hadhowti cadaab ha mutaysanin, waad dhiman kartaa. Haddii aad dhimato, Ilaah maxaa la hortegaysaa? Halkoo marna isma dhihin. Soo qofka obviously waa qof xanuunsan. Wadaadka qaralaha siiye xanuunku ka hadla waa kaas ee kii cudurada ma ahan. Waana xanuunka ugu xun in qalbiin ahaana u xanuunsataa, inaad noqotaa qof isla markaana Ilaah aan ka baqaynin, wax aada u xun. Ninka maanta doqonka ah ama maanta gabadha doqomada ah waxaa lagu asbeeyey in qofka micnaha dee aan garin dhimashada. Soo marka gabadhaa Soomaaliyeed waxaa weeyaan maanta waxay maraysaa waqtigiis markaa la doonay in loo heeliyo. Markaan kule in loo heeliyo, adigu sidee baa u fahantay? Anigu kama wadi ha loo heeliyo oo maxkamadaha intay kasoo hor muuqato ama arrinteeda intay odayaal galaan dhaqameed in la yidhahda haliska fasax gabadha oo mag hala qaataa, looma helin haddii saan ay dhacdo. Markaan leeyahay ha loo hiiliyo oo lajoodkeyga waxa weeyaan ama nuxurka islamarkaana barnaamijkeeda halkan u socdo waxa weeyaan, waxaan rabaa gabadhan in tiirkaa la geeyo, in micnaha inqaabtaa la marsiiyo. Soo ayada gabar yar agoomada ah oo maskiin ah oo danyar ah oo iyada ku tiirsaneyd soomaysan inqaabin, sidaas lamid ah waa in loo inqaabaa. Iyadoo xitaa Ilaahay nasrigiisa heli lahayd oo dembiyada islamarkaana tiro badnaa ay geysatay, kolley waxay geystay way u qoran yihiin, wax meel ugu qoran weeyaan. Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa malaa'iguu daba dhigay oo shaqadooda ay tahay wax kasta inay qoraan. Haddii gabadhaasi maalin wax wanaajisay, dee wanaaggeeda u qoran tahay. Haddii wax xumaysana oo maanta ficilka ay samaysay ku salaysan dilkana, haddii nafteeda ay geysatay oo iyadoo micnaha sababteeda lahayd, waxaa weeyaan way u qoran tahay. Soo marka waxaan dhihi lahaa gabadhaas cadaalad bay u baahan tahay. Cadaaladda u baahan tahay waxa weeyaan in halkaa tiirka aan la geeyo. Gabadha yaree dhimatay marxuumadda ah, Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariistee, iyadoo nafteeda cadaalad bay u baahan tahay. Dowladda Puntland bay cadaalad uga baahan tahay. Oday dhaqameedka islamarkaana Puntland bay waxay uga baahan tahay cadaalad. Ee gabadha iyada ah ha loo cadaalad sameeyo. Maanta ma jiro ama ma lahan aabe islamarkaana u hadlayo, sidoo kale toolana hooyo u hadlaysa ma lahan, laakiin annagaa u hadlaynaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee tirada badan u hadlayeen baa u hadlayaan. Waa in gabadha ayada ah tiirkaa la geeyo. Guntii gabagabadii xaal banaan buuxshe. Maamulka Puntland waxaa ugu baaqaya si gaara dowladda iyo ciddi isla cid kasto kiiskan lug ku leh ama gacanta ku hayso, waxaan leeyahay gabadha ayada ah yaysan moogaanin in la toogtaa, in la toogtaana inoo balan ah. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal la mid ah ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo masraya ah waxayna ka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.